Maanta waxaan bilaabaynaa bridgekii Shiraaqle. Waa bridge aad iyo aad u muhiima, waa bridgekii saddexaad ee Hargeysa. Waxaa loo baahanya inaan qayb libaax ka qaadno dhammaanteen. Bridgekan faa'iidooyin badan badan buu magaalada Hargeysa u leeyahay, guud ahaanba Somaliland. Wuxuu leeyahay xagga dhaqaalaha, xagga nabadgelyada iyo xagga isgaadhsiinta iyo transportationka ayuu faa'iido badan u leeyahay. Xagga dhaqaalaha, tusaale ahaan haddaan securityga soo qaato, dee iminka haddii tagu soo rogmado oo dhinaca south ama koonfurta la rabo in loo gurmado, dee meel la maraa ma jirto. Waa in laga laabtaa Imperial, bridgeka Imperial ama ka Hadhwanaag, labaduba seexmad bay noqonayaan. Marka iyadoo magaalada bridgesho badan u baahan tahay, haddana kani waa kii saddexaad aan rabno in sida u dhaqsaha badan loo socodsiiyo. Xagga dhaqaalaha, dee wuxuu kor u qaadaya qiimaha dhulka labada dhinacba, wuxuu kor u qaadaya businesska, waxyaalo badan buu kusoo kor, shaqooyin buu abuuraya, logisticska iyo isgaadhsiinta ayuu kor u qaadaya. Marka waxaan jeclanahay dhammaan cid kastaaba inay qayb libax ka qaadato, qof walba itaalkeeda. Sidaa la socotaan, inagu dee waxaynu nahay waddan yaroo dunida laga aqoonsanin, dhaqaalo fara badan caalamka inagama soo galo, waxaynu haysanno ayuun baynu ku tashanaynaa. Marka waxa weeye waa ninba taagti iyo tamarti. Marka waxaan u baahannahay sida ugu dhaqsaha badan inaan bridgekan u dhammayno. Hadda waynu bilownay, waniga ka rogayna, dhirtii ka jarayna, dhaqsana waxaan u bilaabaynaa dhismihiisii. Marka waxaan codsanayaa in qof kasta oo reer Hargeysaahi wax kastaba ha ku tabarucee uu jeebka gacanta geliyo oo uu qayb libax ka qaato inta awooddiisa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad baan idinku boorinaya arrinta. Arrintaasi waa muhiim. Qurbo reer Hargeysa iyo dee guud ahaanba reer Somaliland waa in qayb libaax laga qaataa, mid qurbo jooga iyo mid waddanka gudihiisa joogaba. $100-ka, $50-ka, 1000-ka dollar, 100,000, qof walo waxaad awoodid ku soo dar. Dabeedna waxaan helaynaa bridge qurux badan oo dhaqaalaha kor u qaada, oo nabadgelyada kor u qaada, oo isgaadhsiinta kor u qaada, oo quruxda iyo bilicda magaalada kor u qaada.